Maanta waxaa safaaradda Talyaaniga ay ku leedahay magaalada Muqdisho igu qaabilay uqeybsamaha dhanka mashaariicda ee safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya, mudane Akila Solaso, oo maaragtay u qaabilsan mashaariicda. Marka waxaan ka wada hadalnay sida uu gobolka Banaadir u horumarin lahaa qeybteeda warbaahinta, si uu maaragtay u sameeyo dadka maaragtay shaqaalahana uu ugu sameeyo micnaha tababaro oo dhan walba ah, si capacitygooda ama maaragtay aqoontooda xirfadeed kor loogu qaado. Marka intii aan isku soo qaadnay intiiba maaragtay aad iyo aadaan iskugu afgaranay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in raadiyaha gobolka Banaadir in la tayeeyo oo maaragtay dhanka qalabeyn horle lagu sameeyo, insha Allah. Ayadana waan maaragtay isku afgaranay. Waxaan kaloo maaragtay isku soo hadal qaadnay in gobolka Banaadir uu helo TV. Ayadana waxay iga ballan qaadeen, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, wax karaankooda ah inay naga hagran doonin, sanadka soo socda 2022-ka ay maaragtay ay gelin doonaan maaragtay mashaariicda ay hirgelin doonaan inay ka mid noqon doonto in gobolka Banaadir uu helo TV ay dadka maaragtay daawadaan, laguna wacyigeliyo, dhalinyaradana maaragtay lagu soo xiro. Marka waxyaala badan aan ka wada hadalnay. Wadahadalkana maaragtay insha Allah waxaan rajaynaynaa guuluu kusoo dhamaaday, inuu miro dhalaan rajaynaya, Ilahay hadduu ka raali noqdo.